Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale waxaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab uuna doonayo inuu fashiliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa la soo jeedinayaa in maxkamad lasoo taago, baaritaanna lagu sameeyo. Xiisad xooggan ayaa ka taagan Baydhaba kadib markii la xirxiray siyaasiyiin mucaarad ku ah madaxweyne Lafta Gareen. Mareykanka oo ka dhawaajiyey in uu laayay Al-Shabaab kale oo ku sugnaa qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ceel Baraf waxaa gacanta ay usoo gashay ciidanka Mudulood. Dagaal inta badan qorshihiisa aan laga warqabin ayay halkaasi ku qaadeen. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay amartay in lasoo qabto guddoomiye ka tirsan guddoomiye waaxeedyada duleedka magaalada Muqdisho deegaanada dhaca. Joe Bidenna go'aan uga sii daraya xiisadda kala dhexaysa Maxamed bin Salmaan ayuu qaaday. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la dalbaday in lagu sameeyo baaritaan hufan xilli Farmaajo lagu eedeynayo in uu fashilinayo weerarada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa soo jeediyey in la baaro xiriir uu sheegay in uu ka dhexeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Goodax ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka ku sheegay in Farmaajo uu weligiis diidanaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, haddana uu ku howlan yahay fashilinta dagaalka ka dhanka ah kooxdaas ee ka socda qaybo ka mid a dalka. Inta aan ka aqaan Farmaajo, marnaba raalli kama ahayn la dagaalanka khawaariijta ugus. Taa waxaa u sii dheereed isirnacaybka gobollada iyo beelaha qaar oo uu bartilmaameedsanayay muddadii uu xilka hayay, ayuu yidhi Goodax. Isagoo qoraalkiisa sii wata ayuu yidhi: waa ayaandarro iyo nasiib xumo weyn in isagoo Ankara jooga uu ku howlan yahay fashilinta la dagaalanka ugus. Hay-adaha amniga waxaa ku waajibay inay baaraan wada shaqaynta Shabaab iyo madaxweynihii hore. Cid kasta oo haysa macluumaad ku saabsan arrintan hala wadaagto hay-adaha amniga, ayuu yidhi. Cabdulaahi Goodax ayaa sidoo kale ku baaqay in colaad Cabdulaahi Goodax ayaa sidoo kale ku baaqay in codad laga duubo Farmaajo si loo caddeeyo tuhunka ku jira sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ku boorinayaa qof kasta oo uu soo waco madaxweynihii hore in laga duubo cod si bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga loola wadaago dhagartiisa iyo jaa'ifada uu dalka iyo dadkaba ku hayo. Cabdulaahi Goodax sooma bandhigin wax caddeymo ah oo muujinaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku howlan yahay arrintan. Hase ahaatee dad badan ayay layaab la noqotay. Kuwo badan oo Farmaajo mucaarad ku ahaa waxay yidhaahdeen waa sax arrintan oo way dhici kartaa, Farmaajona wax kasta waa laga filan karaa. Hase ahaatee dadka Farmaajo taageersan waxay yidhaahdeen waa been iyo waxyaabo la doonayo in lagu sumcad dilo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda waxaa gacanta u soo galay deegaan muhiim ah oo Ceel Baraf lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgal aan la sii shaacin ayaana ay ku qaadeen deegaankaas oo ka mid ahaa deegaanadii kooxda Al-Shabaab ay aadka ugu xooganaayeen in muddo ah. War lagu daabacay bogga telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Facebook ayaa lagu yiri ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaashaanle Cali Yuusuf Macalin oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay howlgalka lagula wareegay deegaanka Ceel Baraf ayaa sheegay in khawaariijta deegaankan uu u ahaa marin muhiim u ah, isaga oo sheegay inay isaga kala gooshi jireen gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, balse hadda gacantooda Ilaahay uu ka saaray.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna xaqiijiyey in la qabtay Ceel Baraf, waxaana la arkayey sawirro ciidanka xoogga dalka oo halkaasi ku sugan islamarkaana dhex socda deegaankaas oo ka mid ahaa deegaanada muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in Muqdisho dhexdeeda lagu dilay laba nin oo isku deegaan ahaa islamarkaana ka soo jeeda qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan Cadaado. Xogta la helayo waxa ay sheegaysaa in labada nin lagu dilay agagaarka isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho. Dilkoodana lama yaqaano cidda sida rasmiga ah ugu dambeysa. Laakiin Cadaado ayay ka soo jeedaan labada nin, waxaana ay ahaayeen laba nin oo ku shaqaysta raridda baabuurta aadda gobollada dhexe. Ilaa iyo iminka dadkii halkaasi ku sugnaa oo wax laga weydiiyey sida ay wax u dhaceen intooda badan waa ay ka gaabsadeen, laamaha ammaankana ma aysan sameynin baaritaan xooggan oo arrintaasi la xiriirta. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah siyaasiyiinta isaga mucaaradka ku ah. Arrintan oo si weyn u qabsatay baraha bulshada, xiisadna ka abuurtay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiin dhowr ah ayaa la warinayaa in la xiray iyadoo aan la garanayn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xarigooda. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn magacyada siyaasiyiinta dhowrka ah ee xabsiga uu dhigay madaxweyne Laftagareen, haddana waxaa muuqata in dadka mucaaradka ku ah Laftagareen ay ka biyo diidan yihiin arrintaasi, islamarkaana ay tilmaameen in Baydhabo oo xor ah, mucaarad iyo muxaafidna wada qaada uu yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayna qasab ku tahay in sidaa uu ku joogo, iyada oo madaxweyne Laftagareen ay ku eedeeyeen inuu baqdin xooggan ka qabo in afgembi lagu sameeyo ama maamulkiisa gebi ahaanba ciidda afka loo daro. Madaxweyne Laftagareen ayaanan ka hadlin arrintan ilaa iyo iminka, hase ahaatee dadka mucaaradka ku ah siyaasaddiisa ee ku sugan Baydhabo ayaa waxa ay ka biyo diidan yihiin in siyaasiyiintaas ay sii xirnaadaan. Marnaba ma aqbali doono in nala caburiyo. Waan ka dagaalamaynaa muddo kororsi, ayuu yidhi Shiine Macalin Nuur oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu sheegay in muddo xileedka Laftagareen uu ku egyahay bisha Diseembar, wixii ka dambeeyana aysan madaxweyne u aqoonsanayn. Madaxweyne Laftagareen ayaa la sheegay inuu amray sida ugu dhaqsiyaha badan siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda ee Baydhabo ku sugan in laga saaro magaalada, xilli ay sii xoogeysanayso xiisadda isaga iyo mucaaradka ka dhexeysa. Al-Shabaab waxay sheegeen inay laayeen qaar ka mid ah ururka Al-Shabaab. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, ayaa xaqiijiyey in Mareykanka uu duqeyn cirka ah ku dilay 17 ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib codsi uga yimid dowladda Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay AFRICOM, ma jirto waxyeelo dhimasho ama dhaawac ah oo duqeyntaas ka soo gaartay dad rayid ah. Codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, taliska Mareykanka ee Afrika ayaa qaaday weerar ballaaran oo ay isaga difaacayaan argagixisada Al-Shabaab oo weerar ku ah ciidamada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa weli ah xubin lagama maarmaan u ah xasiloonida iyo amniga dhammaan Bariga Afrika. Ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sii wadi doona tababaridda, la talinta iyo qaybinta ciidamada saaxiibada la ah si ay u siiyaan agabka ay u baahan yihiin si ay uga adkaadaan Al-Shabaab, ayaa lagu raaciyay warkaasi. Duqeyntan ayaa dhacday 9-kii bishan kadib markii ciidamada xoogga dalka ay dagaal kala hortageen kooxda Al-Shabaab oo dagaal soo qorsheeyay islamarkaana doonayay in dagaalkaas ay ku wiiqaan awoodda ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor. Gobolka Hiiraan deegaan ka tirsan ayayna arrintan ka dhacday. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar qabasho oo lagu soo xirayo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Maxkamadda ayaa amartay taliyaha qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir in 24-ka saacadood ee soo socda gudahood uu ku soo qabto guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Garasbaaley. Taliyaha qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir oo warqadan sida tooska ah ay ugu socotay ayaa waxaa la faray In uu horkeeno Maxkamadda Gobolka Banaadir eedeysane Guuleed Cabdi Xuseen oo ku magacaaban Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley, kaasi oo is-hor istaag shaqo iyo handadaad ku sameeyey Maxkamadda Gobolka Banaadir, Maxkamadda Racfaanka Gobolka iyo Maxkamadda Sare ee dalka. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Garasbaaley ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu awoodiisa u adeegsaday is-hor istaagga shaqada garsoorka oo booqday qaar ka mid ah shaqaalaha garsoorkana lagu arkay dhul ku yaala Garasbaaley iyo ku xadgudubka qodobada kale ah 267, 265, 269, 263, 250, 25 x c s. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in tani ay muujinayso in shakhsigan lagama maarmaan ay tahay in la hor keeno cadaaladda, islamarkaana wax laga weydiiyo dhibaatada uu geystay isagoo adeegsanaya shaar dowladeed. Ugu dambeyntiina, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden aysan u qorshaysnayn inuu la kulmo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga marka uu furmo shirka dalalka warshadaha ku horumaray ee G20 ee ka dhacaya Indonesia sanadkan. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad, Jake Sullivan, ayaa Jimcihii hadalkan u sheegay warfidiyeenka xilli uu Biden ka soo baxay shirka isbeddelka cimilada ee Qaramada Midoobay ee ka socda dalka Masar. Xiriirka Biden iyo Maxamed bin Salmaan ayaa sii xumaaday horraantii Oktoobar markii Sacuudiga iyo ururka OPEC ee uu xubinta ka yahay go'aansadeen in dhammaan wax soo saarka shidaalka wax ay ka beddelaan qiimaha la kala siisto, xilli Mareykanka uu diidanaa arrintaasi, iyadoo Mareykanka uu tilmaamay inaan la aqbali doonin wax walba oo dowladda Mareykanka ay ku doonayso in sicirka suuqyada ee shidaalka ay wax uga beddesho. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.